Beesha Makaahil oo ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa munaasabad qadaha dhima sharafeeda ku maamuusay suldaankii dhowaan la boqray ee beesha degta gobolka Saaxil, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Munaasabadda qadada hadhima sharafeedka ah oo ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka Somaliland, odayaal, aqoon-yahan, mas-uuliyiin, xildhibaano mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Awdal, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo mudan kale. Waxaanay halkaasi kelmado dardaaran iyo ducaaha uga soo jeediyeen suldaanka cusub.
Beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cali, Suldaan Cusmaan, Suldaan Cali Kooshin, oo caleemasaar iyo taxsi geeridii aabihii ee dhowaan dhacday aan ka taxsiyaynayno labadaba isugu jira. Idinka kale ee salaadiinta guud iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xildhibaanada malaha wasiirka kuma jiraan, idinkana waa idinku soo marti qaadnay. Waxaanan idinka mahadnaqaynaa yeedhka aan idin yeedhnay ee aadna ajiibteen. Hadalkayga anigu ma sii badinayo. Waxaan leeyahay suldaanka cusub, Ilaahay ha ku kobciyo, Ilaahay ha ku kobciyo, kii kore Allaha kaa dhigo.
Casuumado taxanaa oo aynu suldaanka ku soo dhoweynayno uguna ducaynayno ayaynu soo taxnay. Wuxuu baan leeyahay suldaanka maamuuska iyo milgaha iyo ducada iyo dardaaranka Ilaahay waxaan ka barya in Ilaahay kugu anfaco.
Suldaanka Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin waa reer iyo faamiluu qalma maqaamkaa Somaliland dhigtay ee isdabajoogga ah. Anigu waxaan daawaday sawir Suldaan Cali Kooshin uu joogi jiray, uu tegay King George, waa boqoradda iminka Ingiriiska haysata adeerkeed oo ay ka dhaxashay. King George baa wuxuu tegay Bulawayo. Bulawayo waa caasimadda labaad ee dalka Zimbabwe. Wixii muslin ahaa ee halkaa joogay waxaa madaxu ahaayoo salaanta qaatoo salaamayey Suldaan Cali Kooshin.
Waynu u ducaynaynaa suldaanka. Kelmadda daarana waan odhanaya anugu. Dee mar haddaannu reerkii nahay awowga caleema saaray, laba kelmadood umaananu kaala dardaarmaya. Maalintaana aabbaha awowgaa lagula dardaarmaya. Waa koowe marka hore dhagaadeeg ogow. Dhagaadeeg ogow marka la leeyahay waa wax walba ha u kicin, fadhiyo ilaad xubsato ha kicin. Dhagaadeeg ogow baa layidhi. Dhuuntana ogowo, wixii halkaa marayo ogow.
Waxaan leeyahay suldaanka cusub, Ilaahay xilka weyne haysaha kugu asturo, Ilaahay ha kula jiro, wax wanaagsan baan kaa rajaynaynaa.
Waa duco unbaa taalla maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala ee taladaa lagu dhiibay culayska ay leedahay Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo unbaa taalla. Ilaahay salaadiinta dalka ee miisaanka leh mid ka mida Allah nooga kaa dhigo.
Yidhaahdaa war hebel waa la weheliyaa, suldaanka in la weheliyaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beesha Samaroon. Ee kolna Ciisow Gada Bursi baan hayne, dee waajibkii wuu naga riday kolley.
Waxaynu dee karaamada ummaddu ay aragtay iyo ducadaa ay ummaddu huwisay Allaha u weelayaynu leenahay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Kelmad yaroo kaftan unbaan raadinay ayan baan raacinayaa oo shalaytoo leh, iyadoo madal waliba maqaamkeeda lahayd. Hadal uu Suldaan Saleebaan yidhi waa runtii uu ku saxsan yahay, laakiin maaha uun dhinac inuu cawdo, uu dhinac ka cawdo. Ummaddan addoommaynu nahay, Ilaahay baa ina wada abuuray, Ilaahayna wuu ina wada karaameeyey. Markaa cid walba iyadaa gacmaheeda ku kasbata wixii ay wanaag iyo xumaan ifka ku hesho.
Waxaanu sugaynay reerkan, marna waa isnahay, marna waynu wadannahay. Annaga qiimo gaar ah oo aan iidoorka kale noo lahayn bay noo leeyihiin reerka. Labaduba si fiican bay noo soo dhowey, laakiin reerkiina dejiyey ee United Nationka noqday ee kaadharhkana siiyey suldaankii buu ahaa. Ka maanta uu dhaxlayaa Suldaan Cismaan iyo Suldaan Cali ba ay dhaxleen.
Intu siday wakhtigooda ugu.
Soo hurtay ay isugu wada timi waa mid aad iyo aad qiimo gaara noo leh, oonan xusuusteeda ilaaweynin, abaalkeedanaanu haynayno. Anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca gobolka Saaxil iyo guud ahaanba beesha Habaroonadhada, suldaankii ba iga dambeeye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasibadda qadada hadhimo sharafeedka ah ka mahad celiyey suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya Ilaahay mahaddiisa kasako Suldaan Saleebaan oo ah suldaankaa maanta yacnihii casuumadda inoo fidiyey ee ku masilaya saddexdii dhadhaaniga buursida iyo odayaashii badnaa ee halkan ka hadleen ree Awdal Galbeed oo dhan bu arrintaasi maanta halkaa ugu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mahad aad iyo aad ballaaran baan ugu soo jeedinaynaa Suldaan Saleebaan oo ah suldaankii ugu weynaa maanta salaadiinta nool, khaasatan galbeedka. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa dad iyo dunyaba in Ilaahay idin barakeeyo. Suldaan Calina Alla xilkaa ku asturo.